Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaan, walaalayaal, wadi salaamaynaa. Waxaan joognaa xaafadda Barwaaqo. Insha Allahu tacaala maanta waxaan idin tusayaa guryihii u dambeeyey ee laga dhisay xaafaddan Barwaaqo. Xaafaddan waa xaafaddii agoonta. Gurigan iminka aan taagannahay waxaa maalgeliyey, Ilaahay khayr badan ha siiye, maamada magaceeda la dhahdo Basra. Waxaa la guddoonsiiyey hooyada halkan taagan iyo carruurta agoonta ah ayaa la guddoonsiiyey. Ayagaana insha Allahu tacaala maanta wixii laga bilaabo milkiyadeedii la wareegi doona, ayagaana iska leh. Marka alxamdulilaah, gurigan maamadii la soo baxday dee waxay naga mudan tahay inaynu u ducayno oo nugu ducayno in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro khayrka iyo wanaagga ay samaysay ee ay walaaladeedaas muslimiinta ah ay ugu deeqday. Ilaahay iyadana guri weyn oo jannada Allaha uga dhiso subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembigeeda iyo kii waalidkeedba Allaha dhaafo ayaan Ilaahay weydiinaa. Meesha ka soo saartana wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelay subxaana wa tacaala. Carruurtu waa kuwan, waa carruurta yaryar agoonta. Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan xaafadan dee Barwaaqo iminka way weynaatay. Ma ayaamihii hore dee bilow ay ahayd ama la yegleelayay kuma jirto. Iminka waa xaafad weyn. Insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaali doonaa maamadii carruurta dhashana waa kuwan, inay carruurtaadu waxbarasho ku helaan, caafimaadna ay ku helaan, daryeel caafimaad insha Allahu tacaala, hadday tahay madrasadii iyo haddii ay tahay iskuulkii intaba insha Allah. Waxaa kaloo dee alxamdulilah Ilaahay loogu mahadnaqaa dee biyihii oo bilaashana waanu iska helnay oo Ilaahay bayna siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka shaqeeyey dad walaaladeen oo muxsiniina oo dee maaragtay riigga iyo ceelka biyaha noo soo saaray. Walaasheen waxaan siinayaa hal kelmad inay u ducayso maamadaa la dhahdo Basra ee gurigaa la soo baxday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan kuu soo ducana. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ku siiyo, jannadana Ilaahay ha ku geeyo, Ilaahayna cawilsan ha kaa siiyo.
Aamiin.
Guryaha agoonta yar ku caawisay waad helaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, idinkana Allah idin. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaynu ku guda jirnaa guryihii cusbaa ee xaafadan Barwaaqo aan ka hirgelinay. Maasha Allah, gurigan iminka aynu gelayno waxaa dhistay maama Suleekha ayaa dhistay. Hore usoo soco, insha Allah waan arki doonaa. Gurigan waa kan. Maamadan halkan taagan oo carruur agoona haysata ayaa lagu wareejiyey, maasha Allah. Marka guriga waa saasaad ku guddoomaysaa. Waxaa la soo baxay hooyo la dhahdo magaceeda Suleekha. Gurigan oo keliya lamay soo bixin, laba guri bay la soo baxday. Gurigii kale labaad waa kaa barbarka ku haya, insha Allahu tacaala waan tegi doonaa gurigan. Markaa maama Suleekh waynu ducaynaynaa sidaa wanaagsan ee ay maaragtay maasha Allah tabaaraka wa tacaala ay dee maaragtay usoo caawisay walaaladeed, carruurta yar agoonta ah ay ugu deeqday. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, dembigeeda iyo kii waalidkeed ba Allaha ku dhaafo. Waxa weeye wax wanaagsan ayay samaysay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meesha ka soo saartay wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Walaashina halkan taagan oo hooyada carruurta agoontaa dhashayna waxaan leenahay kusoo duceeya insha Allah maamo Suleekha.
Ilaahay inantaa guriga noo dhistayna Ilaahay khayr iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo, caafimaad saraacan qabna Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaan nooga baryaynaa caafimaad saraacan qaba. Ilaahay waxaan uga wax wanaagsan, wax roon ayaanu Ilaahay uga baryaynaa, bidix iyo midig bayna ku qabato. Ilaahayna caafimaad saraacan qaba inuu siiyo.
Aamiin.
Waan ka guddoomina guriga ay noo dhistay.
Maasha Allah.
Caruurtuna waa 7.
Maasha
Waa waxaa yarramahaya mooga. Ilaahay insha Allah Ilaahay baan uga baryaynaa caafimaad saraacan qaba.
Waayahay, aad bay mahadsan tahay walaasheen. Iyagana Ilaahay ha u barakeeyo. Waanay ku mahadsan tahay, maasha Allah. Waxaanu kale u sheegaynaa carruurta yaryar insha Allahu tacaala waxbarashadooda iyo caafimaadkoodaba annagunbaa ka mas-uula insha Allah. Iminkana madrasada way dhigtaan soo maha, iskuulka?
Haa, way dhigtaan.
Madrasada way dhigtaan?
Haa, way dhigtaan.
Iskuulkana?
Way dhigtaan.
Maasha Allah, madrasadii iskuulka labadaba way dhigtaan, maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaanu joognaa gurigii labaad ee ay maama Suleekh la soo baxday. Gurigii waa kan. Gurigan hooyo Suleekha waxa ay ugu tala gashay, sida ay noo sheegtay, waa hooyo haysata carruur agoona oo weliba hooyadaasi ay tahay mid madax bannaan oo aan sawj weli samaynin. Marka inta aanu ka helayno sifada iyo tilmaamta ay maama Suleekha noo sheegtay, waxaanu si kumeel gaadha u sii dejinnay qoys danyara oo carruur fara badan oo 10 carruur oo yaryara haysta ayaanu sii dejinnay gurigan. Maalinta aanu helno sifadaa ay hooyo Suleekha noo sheegtay, ciddii lahayd ayaanu dejinaynaa oo ah cidday u sadaqaysatay.
Oo ah qoyska agoonta ah ee weliba hooyadu aanay nin samaynin ama sawj aanay samaynin. Anugu qofku shardiga uu nagu xidho waanu ilaalinaa intii karaankayaga ah. Marka shardigaa Maamo Suleekha waanu ilaalinaynaa. Qofkii ay ula niyeysatay ayaanu insha Allah ku wareejinaynaa milkiyadiisa. Intaa ka horeysana, si ay sadaqada ugu sii socoto, qoyskaa danyartaabaa sii deganaan doona. Qoyskii iminka way naga maqan yihiin, adhi ayay maaragtay dee raaceen, adhigaasi soo caraabinayaan, insha Allah way iman doonaan. Waynu ducaynaa hooyo Suleekh iyo hooyooyinka kale iyo aabbayaasha kale ee dee ka qayb qaatay dhismaha guryahan. Maanta dee waxa weye xaafadda xaafad weyn oo ballaadhan bay noqotay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dad fara badan ayaa soo codsanaya in dee guryo la siiyo. Marka waad dareemi karaysaan culayskana haysta. Waxaanu ka codsanaynaa annaguna dadkii muxsiniinta ahaa ee gacanta furnaa in ay guryaha u soo dhisaan dadka markaa baahan, khaasatan hooyada haysta carruurta agoonta ah, oo intii karaankiina ah aad kaga soo qayb qaadataan. Anagoo halka guri $1,670 baan ku dhisnaa. Waa laba qol, waa idinka arka labadaa qol ee jiingada ah. Waad ka waxweye kijadii, musqushii wataa, dhulkaas oo hal baloodh ah ayay leeyihiin iyo barkada biyaha. Halkana barkada biyaha looga sameeyaa. Marka guri walba barkad baan u samaynay. Waa kan barkada biyaha, halkan barkadaasi biyaha loogu shubaa. Alxamdulilah, dee maanta qasabadihii biyaha ayaaba dee maaragtay insha Allah meel wanaagsan oo maraya. Inaan wada gaadhsiino waan rabnaa qasabadaha biyaha ah. Marka kasoo qayb qaata insha Allah sidii aanu qasabadaha biyahana u wada gaadhsiin lahayn, iyo qofkii raba inuu guri u dhiso ama laba naftiisa ama ehelkiisa, qof nool ama qof dhintay kudanaba ha ahaadee, waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa. Waayo culays fara badan baana haystaa, dad fara badan baa habeen iyo maalinba noo yimaada oo naga codsada dee inaan guryo siino. Marka Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, dembigiina Allaha dhaafo, guryaha usoo dhisa agoonta insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa sidii markii hore aan idinka barannay inaad soo caawin doontaan oo si gacmo furan aad usoo caawin doontaan xaafadan Barwaaqo. Xaafad barakaysan oo barwaaqaysan bay noqotay. Daacad baa lagu dhisay, ikhlaas iyo niyad wanaagsan ayaa lagu dhisay. Dadkii dhisay iyo dadkii ka shaqeeyey intuba shaqo wanaagsan ayay qabteen, maasha Allah. Xaafadani waa xaafad maanta dhammaystiran. Wax baahiyo ah oo dee maanta weyn oo aan sheegi karnaa ma jiro. Mar hadday iskuulkii haysato, wakaa maanta iskuulkii halkaa, maasha Allah, iskuulkii wakaa. Mar hadday haysato malcaamadii, mar hadday haysato masjidkii, mar hadday ay dadkii joogay qaar badan oo ka mid ah ay shaqaysanayaan, meherada furteen, dukaamo leeyihiin, maqaaxi ay leeyihiin, hudheele leeyihiin laga cunteeyo, dee maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa keliya oo hadhay waa in Ilaahay loo mahadnaqo. Xanaanadii iyo marka MCH caafimaadkuna uu noo furan yahay, waxaasoo dhan way noo shaqeeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wuxuun baan leenahay uun dee kasii siyaadiya oo dad fara badan baa dee intaa noo imanaya. Marka guryahaas dee usoo dhisa insha Allahu tacala intii karaankiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.